Inaadeerow, inaadeerow, ninka Hawiye wuu iga laandheereeye, iga laandheere haddaad la sabtahay.
Hadalkii dib how gocona kunudaye xasuustaadu gub waxaad ka haysataya gaas iyo kabriid ku shida.
Waxaadi badiyo dhibkii, waxaadi bartaa ka weyni, waxaadi badiyo dhibkii, waxaadi bartaa ka weyni, ubaxanaadii wadana walaalnimo iigu dhii.
Aniga waxaa wax u dhalay wiil mur yar Ireland joogaa, wax u dhalay wiilkayga curadkaa, wiilka dhalay 4 sano khilaafna soo dhex maran oo Talyaaniga jooga 4 sano. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, codkaygana inuu maqal, codka Casaamna inuu maqan wiilkayga curadka. Wallaahi Ilaahay waa ku dhaartee, hooyada iyo asagaa contact lahaa. Maalin meel imuusa soo fadhiisan. Cunugayga weyn waxaa ila koriyey wiilkan buu ahaa oo ila joogay oo intaa ku arkayseen. Muusan dhihin wiilkan anaa dhala xataa. Maalin one day meel iima soo fadhiisan, waa one day. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Markaa ismaqalnana dhowr mar baa ismaqalnay oo inta kusii xanaaqay baan taleefonka ku dami. Wuxuu igu dhahaa mar kasta, ani wiil boqolaa baa ii haysaa, abaalkaa ma gudi karo, wax walbana dhalinyarnimay intay yaraanta bay ahayd. Walaalay, jaanis wiilkayga iisii. Qofkana maalin walba maanta ka dambaysa wuu isbedelayaa, caqligiisana wuu isbedelayaa. Anyway, marka exampleka kaaga soo qaadanaya waxay tahay, aniga wiilkan Boossaa ka wada nimi, hooyadiis waa reer waxaa weeye Booso, hooyaday waa reer Booso, waxba iskuma jiraan. Maanta ani hadduu wax ii tabanayo uu ilmihiisa raba inuu arko, uma diidani. Dee wuu dhalay, waa aabbihii dhalay ilmahan, uma diidani. War dad baa leeyahay, haddaana aniga adiga xataa isqahayno, war dad baa leeyahay, war anu hooyaa leeyahay, war anu walaalo tal baa leeyahay. Niyo ma garanaysaa? Nothing de toos aroortii, wallaahi bilaahi tallaahi, ina boos wuu fadhiyey, reerkaa laga soo qarqaraacay. Waxaa lagu yidhi, asalaamu calaykum, hee Fro Cumar Saalax, hee Argacaliye, waxaa laga baahan yahay Termin baa lagu soo tuuray ee aya raba Jugendamt baa laygu yidhi. Saa ku yidhahda, sabab maxay tahay sababta ay iga rabta Jugendamt? Waxaa la yidhi Sharmaaka raba inaa wada hadashaan meeshaas, asagaana Terminka kaa qabsaday. Waa la wacay, dhowr dhalinyaro ay tolkaabaa wacay. Waxaa la yidhi, maxaa samaysay? Wuxuu yidhi, adeer gacaliye kala baxaynaa buu yidhi, ani cidna ilama sheekaysan karto. Asagu markaa muxuu ka fakaraya? Message-yadan uu soo qoray akhrista. Wuxuu yidhi, saxan saxan ku gud, saan saan ku gud, waxaa samaysaa kugu samaynaya. Yacni wuxuu igu yimaaday inuu ilmihiisa mataqaanaa ila ficiltamo. Okay, ilmahayga inuu igu dhibaateeyo, inuu qaado, inuu gabdha yarar shukaansado ama uu guursaday waxaas iyo uu kusoo sasawiro. Asaga hankiisa meel dhow bay taagantaha. Fiiriya, aabbanimo kama ahan. Wallaahi Ilaahay baa iga sarreeya. Waxa anaa wax yar baa ku fahansiinaya. Miis baa soo wada fariisanay. Markaasaa waxaa la yidhi, haye, waxaa ku dhahay, anu waa diyaar, waa u ogolahay, sababta amaba diidi karaba, sababta wuxuu haystaa mas-uuliyadda 50 buu haystaa ilmihiisa meeshan. Anaana u saxiixay markaa uurkiisa lahaa ilmahayga. Waxaana ugu saxiixaya waxay ahayd, mataqaanaa, adeergacaliye, beri haddaa madaxa dhimatid yuuna dhaafin asaga. Beri haddaad dhimato naftu meel ma jirto, yuusan dhaafin dee adeergacaliye. Miiskaa lasoo fadhiista, waxaa ku baraada, ilmahaaga miyaa rabtaa? Haa, waa diyaar, ilmaha waa ku siinayaa, ani waa kuu hayaa ilmahaaga, adaa kuu hayaa, aduuna kugu abtirsanayaa. Waxaad samaynaysaa wax sawir la dhihi, wax video la dhaho ma jirto. Anna ma samaynayo, adna ma samaynaysid. Beri uminka ilaa inuu igu tara fiidiyoyadan, sawiradan baan qaaday, miiskaan u saaray naagaha. Waxba layguma garaacaya baa kuri cunugayga hadduu rabo soo maahan, soo idin muusan imaan, qof ha noo dhexeeyo. War hadalkii taag taag buu noqday. Maalintaana talaa iseegtay. Waxaa layidhi, talo waa maalinay ku garab taallaa adeergacaliye ee maraa gaari weyde kaa fog tahay weye. Adeer, waa hadalka isku taagtaagnay, isku taagtaagnay, socda baa la yidhi, ka kaca. Okay, mid kale baa idiin qabanaynaa. Marka muddo 2 saaca miiskaa saarnayn oo waxa ka hadlayna jirinin. Markay arkeen aniyo wiilka inaan isku dhoweyn.
Oo kala fognahay oo kala durugsannahay. Adeer, way shaqaysteen reerkaas, shaqo fiican bay welibana qabsadeen. Shaqay qabsadeen, waa lay daba dhigtay, cagta cagtaa la ii saaray. Bil walba ama maalin ka mid a tarmiin layla, yacni wadahadal layla fariisan jiray, ama waxaa layla fariisan jiray laba maroo ka mid a bishii. Meesha saa wada fadhina waxaa la yidhi, walaalow gacaliyo, hadday sheekadu halkaa maraysa, maxkamad baa ku furan, maxkamad aad. Naagihii intuu istaagay xataa muusa dhihin dib baa iskugu noqonaya, waa gar soomaa, dib baa iskugu noqonaya buri. Adeer, maxkamad baa aadaya ku darayo, adeera soo fariista ha hadlo, maxkamad baa aadayaa buu yidhi, maxkamad cidnana igama hor istaagi karto. Okay baa la yidhahda, hore u soco. Markay arkeen adeer gacali waa lay daba dhigtay. Maalintaa maalin iiga horreysa noloshayda ma jirto, cagta cagtaa la ii saaray.
Murugadii badnaydi mar horay godo, malmiyadka marquray tageen. Waxaan soo maray wankamaydhayo, muxubu xiskii muraqoonaya.
Gubta dhiigga loo shubo, nasab dhuuxa loo huro,